Alxuruufu maca alfatxa waa darsigeena maanta. Xuruuftii hijaa'iyada ee 28-ka ahaa oo la dul saaray xarakada fatxada ah. Waxaynu aqriyi doonaa codka ay markaa xuruuftii samaynayso. Markii hore waxay ahayd alif, ba, ta. Hadda way isbeddeshay, waxaanay noqon doontaa codkii fatxada ayuu dhowrku isu beddelaya. Codka fatxada a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Codkaa ayay qaadanayaan xuruuftani. Isbeddelkana waxaa keenaya waa fatxada la dul saaray xuruufta. Aliftii markii hore waxay ahayd alif, hamsadan imiga dul saaranina gaar bay ka ahayd oo waa tii xagga yar hoose taale. Labadii markii la isu daray waa hamza uun magaciisu. Alif waxa la yidhaha ma jira imika, waa hamza. Hamzadii dhawaaqay samaynaysaa waa maxay marka fatxa la saaro? A. Ba ayay tani ahayd, fatxa la saaray ba. Taa fatxa ayaa la saaray, way isbeddeshay ta. Thaa fatxa ayaa la saaray, way isbeddeshay tha. Jiim fatxa ayaa la saaray, wuu isbedelay, muxuu noqday? Ja. Xaa fatxa ayaa dusha laga saaray, way isbeddeshay waa xa. Khaa ayay ahayd, fatxa dusha laga saaray, way isbeddeshay kha. Daal ayuu ahaa, way isbedelay markii fatxa la saaray da. Daal da. Raa ra. Zaay bay ahayd za. Siin bay ahayd markii hore sa. Shiin buu ahaa sha. Saad ayuu ahaa sa ayuu noqday. Daad ayuu ahaa da. Taa ayuu ahaa da. Daa da. Cayn buu ahaa markii hore, imikana wuxuu isu bedelay markii fatxada saartay ca. Ghayn buu ahaa markii hore, markii fatxa la saaray muxuu isu bedelay gha. Faa ayuu ahaa markii fatxa la saaray, muxuu isku bedelay fa. Qaaf ayuu markii hore ahaa, fatxada markii la saaray muxuu isu bedelay qa. Kaaf ayuu ahaa markii hore, fatxa markii la saaray muxuu isu bedelay ka. Laam buu markii hore ahaa, fatxa markii la saarayna la. Miim ayuu ahaa, fatxa markii la saarayna ma. Nuun ayuu ahaa, fatxada markii la saaray muxuu isu bedelay na. Waaw ayuu markii hore ahaa, fatxa markii la saarayna muxuu isu bedelay wa. Haa ayay ahayd, fatxa markii la saarayna haa. Yaa ayay ahayd, waa la dheerinaya markii fatxa la saarayna ya. Alxuruufu maca alfatxa waa a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Sidaas ayaynu isla socon doonaa. Xuruuftu waa 28-kii oo fatxa la saaray. Codkii fatxadana waynu baranaa. Inta badan waxaynu arki jirray iyadoo la yidhahdo waa la hingaadinayaa, oo ama alif la kordhabay af soomaaligii hore, ama la yidhaahdo waxa weeyaan markaa fatxa ah, ama wax kale lagu mashquulo. Looma baahna. Codka.
Fadxadun baynu qaadanaynaa. Codka kasradana waan qaadan doonaa, codka damadana waan qaadan doonaa. Mid walbana kelmado la aqriyayo oo tusaalayaal u noqon doona ayaynu qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Markaa qofku markuu codka fatxada gaadho iyo tusaalayaasheeda, waa inuu kelmad kastoo fadxisan aqriya ama fatxo wada leh. Wax kastoo fatxa leh waa inuu aqriya. Kasrada markuu gaadhana wax kastoo fatxa iyo kasraba le waa inuu aqriya. Dame markuu gaadhana saddexdaba waa inuu wada aqriyi karo. Sukuunta marka la gaadhana afartaba waa inuu wada aqriyo. Asalka codadka luqada carabiguna waa saddexdaa: fatxada iyo kasrada iyo damada. Sukuuntuna waa iyagay raacdaa marka way taabicu tahay. Sidaasaynu kusoo gebagabayn doonaa casharkeena ama aynu kusoo afmeeri doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.